Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Sanbaloolshe, ayaa Talaadadii taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir u magacaabay Cabdifataax Shaaweeye, halka taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uu u magacaabay Cabdulqaadir Xaayow. Muxidiin Warbac oo soo ahaa taliyihii nabad sugidda ee gobolka Banaadir ayaa isagana loo magacaabay kaaliyaha amniga ee hay-adda NISA. Tallaabadan ayaa falanqeeyaasha ay ku tilmaameen dadaallo uu taliyaha cusub doonayo inuu ku dardargeliyo howlaha nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya. Waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay isu diyaarinayso wejiga labaad ee ololaheeda ay doonayso inay dalka kaga saarto kooxda Al-Shabaab oo xooggiisa uu sanadkii 2022-kii ka soo bilowday bartamaha Soomaaliya. Haddaba isbeddelka lagu sameeyey taliyaashan saddexda hoggaan ee muhiimka ah maxay kaga dhigan yihiin dadaalada dowladda ay ku xoojinayso sugidda amniga iyo sirdoonka, ayaan weydiiyey Axmed Kaboole oo ka faallooda arrimaha ammaanka iyo siyaasadda ee gobolka Bariga Afrika oo ku sugan magaalada Brussels ee dalka Biljamka.
Run ahaantii waxay ila tahay in ay qayb ka tahay dardargelinta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka, maadaama taliyaha hadda jooga guude, taliyaha NISA, oo laftirkiisa bedel uu ku yimid muddo dhow, in ammaankii kor loo sii qaado inuu doorto waa sax. Marka kolley waxay uga dhigan tahay in dardargelin laga sameeyo ammaankii oo dhiirigelin lasii siiyo, kuwana la dallacsiiyey, kuwa cusubna la keenay, energy cusub ayay helayaan NISA oo ammaanka kusoo biiraya oo khibradooda kusoo biiraya. Shakhsiyaadka hadda la magacaabay oo sida nabad sugidda loo magacaabana waxay ahaayeen dhalinyaro kasoo shaqeeya dalka runtii duruufo adag waqtigii bilowgii ilaa Al-Shabaab ay dalka ay soo galeen, dhalinyaro kasoo shaqaysay. Marka mar kastaba waa kora u qaadidda iyo adkaynta amniga caasimadda iyo guud ahaan dalka dad wax ka qaban kara inay yihiin ayaan saas daraaddeed in loo bedelay ayaa laga yaabaa oo isbeddelkan u yimid.
Waa gartay. Marka isbeddelkan muxuu kusoo kordhin karaa hay-adda NISA?
Taliyaashaan la magacaabay waa taliyaal hore uga soo shaqeeyey hay-adda nabad sugidda, waqti adagna runtii kusoo shaqeeyey, dhaqanka iyo Al-Shabaab iyo dagaalkoodana wax ka fahmaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu door biday inuu energy sii geliyo oo wejiga cusub oo uu la yimid iyo energy cusub ay isla jaan qaadi karaan. Saasay la tahay si badqabka bulshadana loo adkeeyo. Haddana waxaad la socotaa in abaabul lagu jiro sidii mar labaad loo maaragtay howlgalkii madaxweynuhu ku dhawaaqay wejigiisii labaad bilaami doono. Marka abaabulkay qayb ka tahay ayaan isleeyahay in la abaabulo ciidamadii, dibudhis lagu sameeyo, la diyaariyo. Saas ayaan isleeyahay isbedelka oo ku yimid taliyo uu doortay.
Iyadoo muddooyinkan ifafaalo wanaagsan oo kasoo reyn ah laga muujinayo ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, taasoo kaalin muhiim ah ay ka qaadatay hay-adda NISA, ayaa haddana agaasinkeeda cusub uu ku dhawaaqay isbeddelkan uu ku sameeyey saraakiisha laamaha muhiimka ah. Haddaba maxay tahay sababta ku riixday taliyaha inuu tallaabadan ku dhaqaaqo? Waa kan Maxamed Barre oo wax ka qora arrimaha amniga iyo siyaasadda Soomaaliya kuna sugan gobolka Minnesota.
Waxay ila tahay inuu helo dad isaga la shaqayn kara, isla markaasna leh skillskeeda laga rabay, macnaha waxawaaye hay-adda sirdoonka. Number one, shaqooyinka aad ayay u fudud yihiin markaad haysatid dad kula shaqayn kara oo isfahmi kartaan, isla markaasna isku si weji aad u wadaan macnaha howlaha. Marka aniga waxay ila tahay number one inay tahay midda ku qasabtay in uu helo team, uu dhiso team cusub, tiamkaasayto oo wada shaqayn weyn ka wada dhexayso, isla markaasna suga ammaanka, sababtoo ah inuu helo dad isaga la shaqayn kara, isla markaasna macnaha qabaan information sharing, dad macnaha waxa waaye wada wadaagi karo hawsha, ama qabashadeeda ha ahaato ama sirta hawsheeda ha ahaato. Midda kale, maxaa ku qasbay? Waa horey ayaan u sheegay. Waxaa ku qasbi kara arrin noocan camala waxay tahay in uu helo dad uu ku kalsoon yahay, la shaqayn karo, isla markaasna la gaari kara ama la jaan qaadi kara goolka uu damacsan yahay inuu gaaro.
Soomaaliya oo muddo ka badan 15 sano dagaal kula jirta kooxda Al-Shabaab ayaa isu diyaarinaysa guluf ballaaran oo dalka oo dhan ah, kaasoo ay doonayso inay gebi ahaanba ku wiiqdo kooxda Al-Shabaab. Dadaalada xoojinta sugidda amniga iyo sirdoonka ayaana qayb ka ah ololaheeda.